إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشهادات، قال: باب إذا ادعى أو قذف فله أن يلتمس البينة وينطلق لطلب البينة. عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن هلال بن أمية قذف امرأته عند النبي صلى الله عليه وسلم بشريك ابن سحماء، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: البينة أو حد في ظهرك. فقال: يا رسول الله، إذا رأى أحدنا على امرأته رجلا ينطلق يلتمس البينة، فجعل يقول: البينة وإلا حد في ظهرك، فذكر حديث اللعان. Baabu ida iddacaa, hadduu qof sheegto, qof kale uu wax ku sheegto shay, shay-un min alashyaa, aw qadafa, ama uu qof qadfo oo markaa uu ku tuuro tuhmad ama faaxishatu zina uu ku tuhmaysto, sidaa ku sheego, falahu wuxuu leeyahay oo xaq u leeyahay an yaltamisa albayina, inuu bayino doonto, bayino u markhaati kacda, ilaa bayina laga rabaaye. Intaana waa la sugi sharcan. Bayinaan doonanayaa hadduu yidhaahdo waa la sugi, oo wayandaliqa markaa uu tago litalabi albayina, isagoo bayino raadinaya iyo markhaati qofkii uu wax ku sheeganayay iyo qofkuu qadfayba, isagoo bayino u raadinaya, inuu marka baxo oo bayino raadiyo oo la sugo wuu leeyahay, waa xaq sharcigahoo la siinayo. Cikrimatu can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana Hilaala bna Umaya qadafa. Cikrima huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, can ibni Cabbaasin wa huwa Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma. Cabdillaahi bni Cabbaas iyo aabihi Alcabaas labaduba waa laba saxaabi, huwa saxaabiyun ibnu saxaabiyin radia allahu canhuma, ana Hilaala bna Umaya, ninka la yidhaahdo Hilaal ibna Umaya Alansaari Alwaaqifi, saddexdii Tabuuk dagaalkoodii ka hadhay oo la imtixaanay ee la aqbalay towbadoodii, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu Ilaahay uu Qur-aanka ku yiri buu ka mid ahaa Hilaal ibnu Umaya Alansaari Alwaaqifi. Qadafa, wuxuu qadfay oo zine ku sheegay imra'atahu, zawjadiisii.
Cinda anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiga agtiisa, wuxuuna ku tuhmay bishariik ibni Saxmaa, ninka la yidhaahdo Shariik ibni Saxmaa. Wa Saxmaa huwa ismu ummihi, hooyadii magaceeda weeye, waa loo nisbeeyaa. Wa ilaa aabbihiis waxaa la dhihi jiray Cabdo, yacni Shariik ibnu Cabdo. Marka hooyadiis buu mashhuur ku ahaa Shariik ibni Saxmaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu ku yidhi Hilaal: albayinatu, nacam, albayina, ay uxdurhaa, uxdur albayina, bayinadaada la imow iyo markhaatigaaga, aw xaddun calaa dahrihi, ama xad baa dushaada ah oo kugu waajibay, aw xaddun fii dahrika, ay calaa dahrik. Ila waxaa weeyaan qadafku wax sahlan maaha. Imaa qofkii inuu la yimaado markhaati iyo caddayn oo lagu markhaati furo oo markaa qofkii laga fuliyo xadkii, ila waa zine, zinaduna xad bay leedahay. Wa imaa qofkii ku sheegay inuu qaadif noqdo oo bayinadii waayo, ee markaa waxaa weeyaan xaddulqadfi laga oofiyo. Sidaa darteeda buu marka nabigu ka dalbay albayina, bayinadaada keen, zawjadaadu inay zinaysatay oy la zinaysatay ninka la yidhaahdo Shariik ibni Saxmaa, wa ilaa waxaa weyaan xaddulqadfi unbaa dushaada ah. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Hilaal ibnu Umaya: yaa rasuula Allah, idaa ra'aa axaduna, axad annaga naga midihi hadduu arko, calaa imra'atihi, zawjadiisa dusheeda uu ku arko, rajulan, yacni rajulan fowqa imra'atihi wa huwa yujaamicuhaa buu arkay, yandaliqu yaltamisu albayina, ma tegayaa inuu intaa deeno u dul keeno? Dee intuu ku maqan yahay hawshooday gudanayaan, waana kala tegayaan, lagu iman maayo, ma sidaaba? Fajacala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, wuxuu gudagalay yaquulu inuu oraynayo: albayinata, ay uxdur albayina, wailaa xaddun fii dahrik, ama xad baa kugu waajibay. Marka hadalka nebigu uu ka dalbay albayina, bayinaduna ayna la socon, min dimnihaa, dimni ahaan waxay kuu tusinaysaa hadduu bayino leeyahay, bayinaduna aynan la joogin inuu doonto. Ila waxaa la yidhi uxdur ilbayina, bayinadaada soo xaadiri, keen bayinadaada, markhaatiyaalkaaga keen. Marka hadduu yidhahdo waan doonayaa, hadda ilama joogaane, waa loo ogolaanaya. Akhiiran isagu bayino ma lahayn, laakiin waxaa soo degay aayado qur'aana, xadiidu licaan. Dadka kaleoo caadiga oo labada zawj aan ahayn, waxaan bayino ahayn laga aqbali maayo, licaan ma laha iyagu. Waxaan bayino ahayn laga aqbali maayo. Hadduu bayinadii keeni waayo, fa xaddun calaa dahrihi, xuduuddii xaddulqadfigii baa laga oofinaya. Laakiin labada zawj Rabbi baa xalliyey. Way adag tahay zawjku inuu intaa tago uu markhaatiyaal soo wato yidhahdo barkaalaya, ilaa qofka gurigiisa zawjka mooye ama qof la socda mooye ma soo gelayo, waa ku adag tahay. Marka waxaa la sharciyeeyey licaankii ay ka hadashay Suuratu Nuur, licaankii baa la marsiiyey. Marka baabu alyamiini bacda alcasri, yamiinta salaada casr ka bacdiya, ay bayaanu maa jaءa fi ficliha bacda alcasri, yani bacda alcasri waa mushadad. Markaas dhaarta qofka haddii lagu dhaariyo bacda salaata alcasri, ama masaajidka dhexdiisa lagu dhaariyo, ama cala almimbar lagu dhaariyo, ama cinda alkacba lagu dhaariyo, waa mushadad, waa adagta.
Waa mushadad ghaliid jiddan. Marka dhaarta bacda alcasri ah mashruuciyadeeda iyo wixii ku yimi oo adilo ah. Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Rajulu cala fadli maa bidariiqin yamnacu minhu ibna asabiil, warajulu baayaca rajula laa yubaayicuhu ila lidunya, fain actaahu ma yuriid wafaa lahu, waila lam yafi lahu. Warajulu saawama rajula bisilcatin bacda alcasri faxalafa billah laqad acطaa biha kada wakada faakhadaha. Abu Saalix Assamaan magaciisu waa Dhakwaan. Abu Saalix Azayaatna waa la yidhaahdaa. Azayaat Assamaan subaga iyo saliidda buu ka ganacsan jiray. Nacam, oo inta halkaa iyo ka keeno Ciraaq iyo meesha la yidhaahdo iyo Madiina dhexdooda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayru ka wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: halaaatun, saddex dadka ka mid ah, laa yukallimuhum allah, Ilaahay lama hadlo hadal farax geliya, walaa yanduru ilayhim, rabbina ma eego, il naxariiseed kuma eego, walaa yusakiihim, rabbina ma dahiro oo dunuubtiisa ma dhaafo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliim, cadaab aad u xanuun badan. Waa cadaab adag weeye, waa cadaab adag. Saddexdaasi maxay kale yihiin iyo sababaha ay ku muteen cuquubadaas? Kan koowaadi rajulun nin weeye calaa fadli maa, biyuu haystaa dheeraada oo kifaayadiisa ka badan, biariiqin, meel dariiqahoo dadku maraan oo oonley ah ayuu biyaha ku haystaa, yamnacu minhu ibna asabiil, musaafirkana waa u diidayaa. Biyuu haystaa, isaga hadda xaajadiisa way ka badan yihiin, marka meel aan oonley ahayn, biyo lahayn buu joogaa, biyaha ku haystaa. Meeshuna waa dariiq dadku ay maraan musaafiriinta, dadkiiyo ooman baa ku soo arooraya, markaa uu biyihii u diidaya. Kaasi cuquubadaas buu leeyahay. Biyuhu waa fadli Ilaahay uu Rabbi siiyey, isagana hadda xaajadiisii iyo kifaayadiisii way ka badan yihiin. Kaa marka maalinta aakharo waxaa loogu jawaabayaa sidaad fadligii Rabbi, fadligii Ilaahay buu siiyey, ugu tafadulay biyahan, isaguna wixii ka soo haray oo ka badnaa dadkiibuu u diiday. Siduu dadka ugu diiday baa Rabbi tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa maalinta qiyaame uga mancin, lianna aljazaaa min jinsi alcamal. Kaasi waa mid. Midka labaad, warajulu nin weeye baayaca la mubaayacooday, yacni nin madaxa buu la mubaayacooday inuu u nusraynayo o u gargaarayo o garab istaagayo. Laa yubayicuhu, ulamana mubaayacoonayo ila lidunyaa, adduunyuu ka rabaa bes. Fain actaahu, hadduu siiyo, maa yuriid, waxa uu doonayo, wafaa, waa u oofin mubaayacadii, wa ilaa hadduunan ka helin, lam yafi lahu, uma oofinayo. Waa qolada siyaasiyiinta oo kale. Ninka madaxdaabay ku gurub yihiin, waa ayidayaan, waa la mubaayacoonayaan, ballanay ka qaadayaan inay u nusraynayaan oo u gargaarayaan. Qasadkooduna waa maxay? In madax laga dhigo. Haddii laga dhigi waayo, fallaag buu noqon, mucaarad buu noqon. Marka waa saas oo kale. Waa wuu la mubaayacooday, mubaayacuu la galay, ballan buu la galay, adduunyuuna ula ballantamaya. Hadduu adduunyadii helo waa u oofin, hadduu waayo Waa uma oofinayo. Kaasina waa sidaas. Tusaale ahaanaan u soo qaadanaynaa bal hadda waxaa jira warajulu nin saawama rajulan, nin buu ka gatay bisilcatin, silca unbuu qof bay ku wada hadleenoo ku gorgorootameen. Isagu waa saaxiibu bidaaca. Qof baa jira marka mushtara ah oo u yimidoo bidaacadiisii buu ka gorgoranaya, ku wada hadleen inuu ka iibsado bacda alcasri, ay bacda salaati alcasri, salaadda casrka bacdi. Faxalafa, wuu dhaartay, billaahi, ilaah buu ku dhaartay. Yaa dhaaranaya? Saaxibu silca, ninkii silcada lahaa oo badeecada haystaa dhaaranaya. Yuu u dhaaranayaa? Ninkii uu ka gadayey badeecada oo mushtarka ahaa. Laqad actaa, inuu siiyey oo ku soo gatay, bihaa, badeecadan, kada wa kada, intaa iyo intaa. Fa akhadahaa, mushtarkiibaa intii uga qaatay. Wa huwa kaadib, been buuna sheegaya markaas. Macnuhu waa sidee? Bacda salaati alcasri suuqa waa la xidhaa, soo maha? Waa la kala hoyaadaya, suuqii baa xidhmayaba. Ninkani fursad uu ku wareegana ma haysto, waana khitaamu suuq, suuqii baa la xidhay, la xiri. Uu u yimidoo shay buu ka gorgoriyey. Marka shaygii buu qaymuu u sheegay, qaymihii baa ninkii la batay oo yidhi, war waa badan yahay, iga dhin. Markaasuu Ilaahay magaciisa ku dhaartay intuu isagu ku soo gato ka soo bixiyaba inay tahay oo aynan uguba jirinba wax faa'iidaa ee lafihiisa uu ku siinayo. Te qofkii markii Ilaahay loogu dhaarto run buu u malayn, sooma? Intiibuu uga qaatay, waana been buu sheegayaa. Marka dhaarta bacda salaati alcasri ah cuquubadeedu waa muqallad, oo waxaa lagu daray saddexdii la yidhi: laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Cuquubo ka adag miyaa jiraysa qofka la soo marsiiyo? Maxaa u keenay? Laba arrimoodba. Marka ugu horraysa horta waxa uu sheegaya uu ka been sheegay, haddana wuxuu ku adkeeyey Ilaahay magicii uu ku dhaartay, dhaartiina shaygiibay u suuqgelisay. Marka beeca noocaas oo kale ahayna barakana ma leh, cuquubada iyo cadaabkana waa leeyahay. Weliba haddii bacda alcasri oo khaatimatu suuq ah, marka qofka waa loo yaabaa khaatimadiisa dambe, khaatimadiisa dambe, khaatimatu suuq, hadduu ismiga iyo dembiga ku khatimay, ruuxdiisa dambebaba laga yaabaa loo cabsadaa khaatimadiisa dambe. Ilahu khaatimada noo hagaaji. Baabun yaxlifu almuddacaa calayhi xaythuma wajabat calayhi alyamiinu walaa yusrafu min mowdicin ilaa gayrihi. Baabun yaxlifu, wuu dhaaranayaa, almuddacaa calayhi, qofka muddacaa calayhiga ah ee wax lagu sheegtay, xayثumaa wajabat calayhi, meeshii ay dhaartu kula waajibtay, calayhi alyamiin ayuu ku dhaaranayaa. Walaa yusrafu, looma weeciyo, min mowdicin ilaa gayrihi, mowdicii inta laga wado meel kale lama geeyo. Macnihi waa sidee? Waa muddaci iyo muddacaa calayhi weeye. Nin muddaciyoo wax sheeganaya iyo nin wax lagu sheeganayo. Muddaciga marka wataanu niri markhaati baa laga rabaa, markhaatigiibuu waayey, muddacaa calayhi baa lagu wareejinayaa, wuu dhaaranayaa. Sida badanoo haalibkaana, sida haalibkaa haddaynaba iyadu badnayn, qofka muddacaa calayhiga wuxuu iska jecel yahay xaqa lagu sheeganayo inuu iska wareejiyo. Marka ila marka horeba waa inkiray, soo ma? Marka waa laga yaabaa inuunan dhaar ka waaban, waa u badan tahay dhaar kama waabanayo. Marka si loo cabsi geliyo, meeshii garta lagu gelaya inta laga wado masaajidkii ma la geyn karaa oo ummaddii muslimiinta oo dhan ay shaahid wada tahay oo indhihii soo jeedaan, maaragta, oo mimbarkii la saaro la wada arko, si arrinta loogu adkeeyo muqallad looga dhigo? May laazim aha.
Meeshii kula waajibtay dhaartu unbuu ku dhaaran oo garta lagu galayay. Hadday maxkamad tahay, waa wada maxkamad kulligood, laakiin mararka qaarkood geed hoostii baa maxkamadda lagu galaa, soo ma maaragta? Meesha markaa garta lagu qaadayo oo dhaartu kula waajibtay unbaa maaragtay muxuu ahaa ayaa lagu dhaarinaya. Yaxlifu wuu dhaaran almuddacaa calayhi, muddacaa calayhigu, xayumaa wajabat calayhi alyamiin, meeshii dhaartu ay ku waajibtay oo la joogo garta lagu qaadayey ayuu ku dhaaranayaayo. Walaa yusrafu min mowdicin ilaa gayrihi, meesha inta laga wareejiyo meel kale looma wareejinayo, meel kale lama geynayo. Qadaa Marwaanu bilyamiini cala Zayd ibni Thaabit cala almimbar, faqaala: "Axlif, axlifu lahu makaanii." Fajacala Zaydun yaxlifu wa abaa an yaxlifa cala almimbar, fajacala Marwaanu yacjabu minhu, waqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: "Shaahidaaka aw yamiinuhu?" Falam yakhusa makaana duuna makaan. Marwaan ibnu Alxakam, waqadaa Marwaanu, Marwaan baa xukumay. Marwaankuna waxaa weeyaan Marwaan ibnu Alxakam Alumawi, magaalada Madiinuu madax ka ahaa waqtigii waxayna ahayd Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Marka waxaa isku u gar qaaday Zayd ibnu Thaabit Alansaari oo saxaabi ahaa iyo nin kaloo wax ku sheeganayay buu u gar qaaday. Masaajidku korta maxkamadda ku qaadayay. Marwaan marka mimbarkuu saarnaa, labada kaleoo na hortiisay fafadhiyeen. Ninkii marka Zayd baa wax lagu sheeganaye, Zayd ninkii markhaati wuu waayey, dhaartii Zayd ibnu Thaabiday ku soo wareegta. Marka Marwaana wuxuu yidhi, faqaala Marwaan wuxuu yidhi, Marwaan markaa mimbarku saaran yahay oo Zayd ibni Thaabit ku yidhi, yacni qadaa Marwaanu, Marwaan wuu xukumay, bilyamiini, dhaar buu ku xukumay, calaa Zayd ibni Thaabit, dhaartaasoo Zayd ibni Thaabit uu dhaaranayo, liannahu muddacaa calayhi buu ahaa. Cala almimbar, yacni Marwaan mimbarku saarnaa markuu garta qaadayey. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan oo Zayd u yidhi: "Axlif, dhaaro oo ninka wax kugu sheeganayee markhaatiga waayey u dhaaro, dhaar baa lagugu leeyahay, lahu isaga u dhaaro, makaanii, makaankaygaana ku dhaaro, anaa mimbarka ka soo degaya, mimbarka fuul, mimbarka ku dhaaro. Marka meeshuu fadhiyuu rabaa inuu inta ka soo wado oo mimbarka saaro. Fa jacala Zaydun, Zayd wuxuu gudagalay, yaxlifu, inuu dhaaranayo, wa abaa, waana diiday, an yaxlifa cala almimbar, mimbarka inuu ku dhaarto waa diiday. Halkaygaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Meeshii uu joogoo lagula xukumay buu ku dhaartay, liannahu aclam minhu. Zayd ibnu Thaabit huwa aclamu wa afqah min Almarwaan ibn Alxakam. Waa diiday. Xalaf, wuu dhaartay, la dhaarta waa lagu leeyahay, laakinahu abaa an yaxlifa cala almimbar. Taa marka maxaa laga fahmayaa? Inaan dhaarta qofka meeshii ku waajibtaa lagu dhaarinayaaye, makaankii inta laga soo raro makaan kale inaan la geynaynin. Fajacala Marwaanu, Marwaan wuxuu gudagalay, yacjabu minhu, inuu la yaabayo, yacni lima ya'ba an yaxlifa cala almimbar. Marka wuu diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi marka annabiyu sala allahu alay wasalam, wa qaala annabiyu, waxaa odhanayaahi waa Bukhaari, wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu yidhi sidii kol dhoweyto noo soo hormartay: Shaahidaaka aw yamiinuhu waa noo soo hormaray. Waa ninkii la dhihi jiray Alashcath ibnu Qays. Axaadiistii xalayna soo maraysay ayay markay isku soo dacweeyeen ninkii yahuudiga ahaa oo dhulka isku sheeganayeen, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi Alashcath ibnu Qays: shaahidaaka aw yamiinuhu, markhaatigaaga ama dhaartiisa. Bukhaari baa marka wuxuu yidhi: falam yakhusa, nabigu ma gooni yeelin, makaanan meel kuma gooni yeelin dhaarta, duuna makaanin meel kale, keliya uun iska idlaaqay, imaa markhaatigaaga in lagu xukumo wa imaa dhaartiisa, labada unbuu yidhi. Ma uunan odhan dhaartiisa mimbar lagu mimbarka korkiisa ah, dhaartiisoo meel heble ah, ma uu odhan nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inaanu meel kale loo rarayn ee meeshii qofka ay ku waajibtay dhaartu lagu dhaarinayo. Abu Waa'ilin can ibni Mascuudin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man xalafa calaa yamiinin liyaqtadica bihi maalan laqiya allaha wahuwa calayhi ghadbaan. Man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, liyaqtadica, inuu ku goosto oo ku qaato, bihaa, dhaarta uu ku qaato, maalan, xoola uu ku qaato, maalkaasoo ligayrihi ah, limuslimin aw lidimmiyin, midkuu noqdaba, xoola una lahayn buu rabaa inuu ku qaato. Laqiya allaha, rabbi buu la kulmaa maalinta qiyaame, wa huwa walxaal huwa rabbina calayhi khadbaan, uu u cadhaysan yahay. Xadiidkaasi xalana waana soo maray, dhowr goor uu nuu soo noqnoqday, marka hadda uu soo ikhtisaariyey. Nacam, meesha haddana wuxuu ka wadaa man xalafa calaa yamiinin buu yidhi, qofkii dhaar ku dhaarta. Meeshuu ku dhaarta lama sheegin, meeshuu raba ha ku dhaarto, meeshii lagu qaaday dacwada. Baabun idaa tasaaraca qowmun fi lyamiin. Hamaamun can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam carada cala qowmin alyamiina faasracuu, faamara an yushama baynahum fi lyamiini ayuhum yaxlif. Dhaar waxaa jirta mukarar ah oo jamaaco badan ay wada dhaaranayaan. Waa dhaarta qasaamada la yidhaahdoo kale, dhiig baa la isku sheegtay, laba qabiil oo dagaal iyo caloolkuqaadiyo iyo ixan ay kala dhex yaalleen, oo dee dagaal unbaa un ka dhexan jiray oo uma dagaalami jirtay, marka ayaan dagaal jirinba hadduu rabo, baa marka qof ku dhintay labadii qabiil ka mid ah ayaga dhexdoodii, meeshii cidu la kala deganaa dhexdoodii baa maydkiisa laga helay. Qolaa lagu tuhmay, marka qoladii baa dacwo keentoo tiri: dee nin baa nala ka dilay oo nimankaa reer hebel baa naga dilay. Ayaga marka hore waxaa laga dalbayaa muxuu ahaa bayina. Bayina hadday waayaan, qolada kaleetaa la dhaarinaya. Qasaamaa la yidhahdaa, 50 yani xalifan wey, 50 dhaarood oo dadka wujahada ah oo qabiilka masala dhaaranaya. Marka majmuucadii dhaaran lahayd baa timid, yaa lagu bilaabaya marka? Ila waa dad badan, yaa lagu bilaabayaa? Marka ayagii baa u kala tartamo, u kala hormaraya: anaa bilaabaya, anaa bilaabaya, anaa bilaabaya. Marka kii yidhahda anaa bilaabaya, miyaa beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa, soo ma? Sababto ay tahay qabiil dhan afraaddiisa inayna waxba geysan miyaad adigu ku dhaaran kartaa? Qabiil dhan baad horjooga u tahay, qabiilkaaguna waxaa weyan afraad badan buu ka kooban yahay. Ma waxay sameeyeen baad adigu ku aakhir beeli kartaa? Waa adag tahay runtii, aaday u adag tahay. Marka qofka loo hormariyo oo ku dhiirada ayaana ugu dembi badan. Limaada? Inta kalena way ku dhiiranay, raadkiisay qaadaya. Hadday markii hore cabsiyi ku jirtay, kani markuu bilaabo, war amba waa bilaabay, raaca buu leeyahy, waa la wada raacaya.
Hadday been ahayd marka waxay noqonaysaa man sanna sunnatan sayi'a. Marka te qofkii inta isagu soo boodo, qof waalan inuu yahaa laga yaabaa, laguma bilaabo. Maxaa la samaynaa? Waa loo qori tuuraa, qori tuur baa loo samaynaya. Man aladii yabda? Maaragta nasiibkii waxaa laga yaabaa mid taqiya inay ku soo aado ou ka istaago oo yidhahda maya, waxaan ani kuma dhaaran karo, baa dhici karta. Marka saase hadday dhacdo maxaa la yeeli? Baabu idaa tasaaraca qowmun, qowm hadday u kala degdegaan, filyamiini, yamiinta, dhaartaa ku waajibtay oo ayagaa lagu leeyahay, markaabay u kala hormarayaan, ayuhum yabda'u awalan, yaa bilaabaya baa loo kala tartamaya. Xadiidkan marka bal dhegayso. Hamaam, wa huwa Hamaam ibnu Munabbih raximah allahu tacaala, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Saxiifo dhan oo kaamil ahoo buuxdo oo kitaab ahoo axaadiis badani ku taallo, culammada qaarkood ay 160 xadiidi gaarsiiyaan, ayuu ka wariyey Abu Hurayra. Hamaam can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu, xadiidkani ka mid yahay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigii Ilaahay, carada calaa qowmin alyamiina, qowm buu dhaartii u bandhigay, fa asracuu ila alyamiin, dhaartii bay u kala hormareen oo u kala tartameen. Fa amara, nabigii wuxuu amray, an yushama baynahum, in loo qori tuuro, filyamiini, dhaarta, ayuhum yaxlif, keebaa dhaaranaya, ay qabla alaakhar, xataa siday isugu xigxigaan, ayuhumaa yaxlif qabla alaakhar, keebaa ku hormaraya baa loo qori tuurayaa. Sidaasuu nabigu amray sala allahu calayh waali wasalam. Sidaasaa marka la yeeli. Dad majmuuco ah oo dhaar lagu wada yeeshay oo qabiil mahalaya, haddii dhaarta lagu bilaabayo, waxaa loo qofka horaynaya waa loo qori tuuri. Baabu qowli illaahi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Ina aladiina, duulkii, yashtaruuna, soo gadanayaan, bicahdihim wa aymaanihim, cahdigoodii iyo ammaanadii iyo dhaarihii Rabbi tabaaraka wa tacaala ku gadanayaan, hamanan qaliilan, ay caradan qaliilan min acraadi addunyaa. Had iyo jeeraale mubaadala hadday mas'aladu tahay, wax la kala bedelanayo, maalan qofka mushtarkaahoo oo waxaa weeyaan lacagta wata, badeecada uu qaadanayo waxaa la odhan ishtaraa thawban bithamanin. Marka waxa uu qaatay, waxna wuu qaatay, waxna waa ka tegey, soo ma? Waxa uu ka tegay waa lacagtii. Matruuga laga tegayaa ba'da la geliyaa. Marka lacagta ninkaani watahi waa ammaanadii Ilaahay ku waajibiyey wafaa'eeda inuu oofiyo, iyo dhaarta Rabbi tabaaraka wa tacaala, rabbigii cadiimka ahaa, inuu ilaaliyo. Lacagta uu watoo dhiibay waa taas, soo ma aragti? Waxa uu qaatayna waa maxay? Waa adduunyo yar oon macno lahayn. Idan kuwa marka iibsanayaan wax yaroo adduunyaah, lacagta ay bixiyeenna ay tahay bicahdi illaahi, nacam, wa aymaanihim, cahdigii Alle iyo dhaarihii Rabbi lagu dhaartay, rabbigii cadiimka ahaa ee waajibka ahaa an yucadam, in la weyneeyo, si beena loogu dhaartayee lagaba dhigayba adduunyo yar thaman looga dhigay, kuwa sidaa yeelay, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira, kuwaasi aakharo nasiib kuma laha. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna lama hadlo, hadal naxariiseed kulama hadlo. Walaa yanduru ilayhim, il naxariiseedna kuma eego, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, mana dahiro oo dunuubtooda ma dhaafo. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan bayna leeyihiin. Waa cuquubo adag siday u fududaysteen cahdigii iyo ballantii Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo ammaanadii wafaa'eedii iyo mxua gudashadeedii iyo aymaantii Rabbi tabaaraka wa tacaala siday u fududaysteen awgeed. Alcawaam qaala xadaanii Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksakiyu samica Cabdallah ibna Abi Awfa radia allahu canhu yaquul: qaama rajulu silcatahu faxalafa billahi laqad acطaa biha ma lam yucطiha, fanazalat aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila alaaya. Wa qaala ibn Abi Awfa: annaajishu aakilu riba khaa'in. Alcawaam ibnu Xawshab, Alcawaam ibnu Xawshab qaala xadaanii Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksakiyu, nacam, Alkindi. Ninkaa la yidhahdo Ibraahim, magaciisu waa Ibraahim, kunyadiisuna waa Abu Ismaaciil, nisbadiisuna Asaksakiyu. Nacam, Saksak waa qabiil oo min qabaa'ili Kinda. Samica Cabdallaahi bna Abi Awfa, Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksaki waa taabici, samica wuxuu maqlay Cabdallaahi ibna Abi Awfa radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Abi Awfa, Cabdullaahi waa saxaabi, Abi Awfana waa saxaabi kale, idan saxaabiyun ibnu saxaabiyin radia allahu canhuma. Yaquulu, Cabdullaahi oo odhanaya: aqaama rajulun silcatahu, ninbaa silcadiisii iyo badeecadiisii dul taagnaayoo gadanayo qaa'im ahaa. Aqaama rajulun silcatahu, beecii buu u soo bandhigay, waa dul joogaayo waa gadanayaa. Qofkii ka gadanaya buu ku u dhaartay. Faxalafa billaah, alluu ku dhaartay oo muxuu leeyahay? Laqad acطaa, wallaahiya waxaa dhab ah inuu siiyey, bihaa badeecadan, maa lam yuctihaa, wuxuunan kan ka siin. Macnaha muxuu ka wadaa? Badeecadii uu gadanayey qofkii ka gadanayay wuxuu rabaa inuu geliyo saasuu doonaya, inay badeecada u gadatuu doonaya. Marka dhaar buu ku adkeeyey oo wuxuu ku yidhi: badeecadan qaymaha aan ku soo gaday way ka badan yihiin midaan adiga hadda kaaga gadayo. Dhaar buu ku maray. Wa huwa kaadib, wa huwa kaadib. Laqad acطaa, inuu siiyey, bihaa ay badalaha, badeecadan beddelkeeda ninkii uu ka soo gatay markii hore inuu siiyey, maa shay inuu siiyey, lam yuctihaa, ounan asaga hadda ku siin, oo ka badan, ka qaymo badan. Yacni maalan wuxuu ku leeyahay: badeecadan adiga hadda waxaan kaa gadayaa 800, laakiin 1000 shilin baan ka soo bixiyey aniga. Ma aragta? Saasuu ka wadaa, saasuu ka wadaa. Fanazalat, waxaa soo degay aayaddan: aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Ballantii iyo ammaanadii iyo cahdigii Alle iyo cadligii iyo dhaartii iyo oo idil 200 buu ka doortay. 200 maxay u taraysaa?
Ya waxba u tari mayso. Adduunya o dhanna waa un 200 oo kale, mahma ay gaarto laa qiimata laha. Ayib, aayaddaasaa soo degtay marka. Idan marka qofku hadduu ganacsado yahay oo suuqa uu joogo, waxyaala uuna dabeecad ka dhigan, waxyaalo baa habboon uuna dabeeco ka dhigan, badeecada yuuna ka been sheegin qaymaheeda, cilalkeedana yuuna qarin. Waxaa laga yaabaa badeecadu xoogaa waa isshabahdaa. Midi waa badeeco asliya oo qiimaheedu uu fiican yahay, midna waa eber, soo maarti. Marka wuxuu u sheegayaa, uu leeyahay tani waa badeecadii asalka ahayd weeye, badeecadii asalka ahayd wey ku leeyahay. Waa been, waa kadib, taasoo kale looma baahna. Isagoo raba inuu qofku ka gato, ilaa qofka haddii la yidhahdo waxaan waa asal, waa kaa gadanaya, isagoo saa ku suuq gelinaya, mana aha. Oo cilalkeeda iyo ceebteedu sidaa u qariyo, qiimaheedana uu markaa ka been sheego ama inuu ku dhaarto. Weligaa wax badeeca ah oo adduunye ahood gaday sida ha ku dhaaran, dhaar carabkaaga wayna soo marin, ka ilaali. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalama: alxalifu manfaqatun lisilca, mamxaqatun lilbaraka. Yacni badeecada waa suuq geline, way xayeysiine, laakiin baraka ma leh, barakaday kaa baabi'inaysa, maca alismi, weliba maca alismi. Waaba hadduu run ku sheegayo, hadduu been ku sheegayo kaba sii daran. Intaa markuu yidhi, wa qaala ibna abi awfa, ibna abi awfa baa marka wuxuu yidhi: annaajishu, ninka badeecada fallisa, aakilu riban, ribuu cunayaa, khaa'inun, khaa'inna weeye. Najshigu waa maxay? Najshiga laba siyoodba oo loo sameeyaa. Dadka ganacsatada ah oo meesha joogo, suuqa jooga, waa dad isyaqaana. Qolooyin kale baa marka soo gelaya suuqii oo ayagu badeeco raadinaya. Qoladaanina waxay rabeen iyagu inay suuqa waa yaqaaniin, badeecada waa yaqaaniin, suuqa aad bay u garanayaan. Marka xoogaa un suuqa meel dhaxay rabaan inay ku hayaan, inuuna kicin bay doonayaan. Qolaa marka gaajoon oo qamaamaysa baa soo gashay. Marka suuqii waa kaca, sooma? Waxaa la rabaa qofkaasi haddii suuqu kaco, meeshuu gaarsiiyey kama soo noqonayo. Ayagona waxay uga barteen inay qiimo hoose ku qaataan, soo ma? Waa loo tashaday marka. Waagii hore badeecada waa la naadi jiray, suuqaa la keenayaa, waa la naadi jiray. Marka naadaday lacagta ku siyaadinayaan, ku siyaadinayaan, waa ku siyaadinayaan. Asna wuxuu isleeyahay nimankaani yayna badeecada kaa qaadan, waa badeeca inuu jecel yahay. Marka ku ziyaadaba asna waa ku siyaadinaya, meel uuna ribx ka helaynin oo ay tahay yacni maxtuum inuu khasaarayo, markay gaarsiiyaan ay uga siibanayaan. Ama ninbaa xoogaad badeecadiiba ayaa ka fadhiisatay, waa gadmi weysay, cabaar bay la fadhisay. Koox suuqlayda ah wuu soo kaxaystay, meeshaa bannaankaabuu inta dhigtay oo alaabtii ku wartay buu markaa naadiyey. Maaragta, 2000, 2000, 2000, 2000, kun kunna ma joogto xataa. Qoladii saaxiibadiisii baa kala boobay, waa la dafay, waa la dafay. Dadkii warmaa meeshan alaabta lagu, qof walba markuu arko wixii la kala boobayo, asna dhinaciisu boobka ka gelaya. Ayagu ka gadan maayeen, waa u soo celinayaan hadhow, laakiin dadkaa lagu khiyaanaynaya, soo ma? Marna qof baa lagu jebinaya, marna qof baa wax lala doonaya, labadaba waa naji. Yani qofka badeecada ziyaadiya isagu ma doonaya inuu gato, laakiin ummad kale uu rabaa inuu yani quruur ku sameeyo buu doonaya. Marka Ibn Abi Awfa wuxuu yidhi kaasi aakilu riban weeye, ribuu cunay, khaa'in weeye, khaa'in. Sababto ay tahay dadkan buu wuxuu rabaa inuu khiyaaneeyo oo lugooyo oo ceel ku rido.
Qofka muslimkaana maxaa la rabaa? Muslimka kale inuu naseexeeyo, soo ma ahayn? Nusxiguna sidaas maaha, nusxiguna sidaas maaha. Waa laga yaabaa midka alaabta lahaa inuu yidhaahdo, "Waryaada, waxbaan idin siinayaaye, waxayla farsameeya," inuu yidhahdo waa dhici kartaa. Marka waa aakilu ribaa hadduuba wax ku qaatay. Ayaduna waa wax suuqyada laga yaabo in laga helo oo dhici karoo jira, taasoo kalena waa laga fogaadaa, aad baa looga fogaadaa. Abu Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: man xalafa calaa yamiinin kaadiban liyaqtadica maala rajulin aw qaala akhiihi, ay maala akhiihi, laqiya allaha wahuwa calayhi khadbaan. Mar dhow buuna soo maray, xalana dhowr goor buu nagu soo noqday xadiidkaani. Abu Waa'il huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaahi radia allahu canhu, wa huwa Cabdullaahi bni Mascuud, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man xalafa calaa yamiinin, dhaar qofkii ku dhaarta, kadiban xaala kownihi uu yahay mid ku been sheegaya dhaartaas, liyaqtadica inuu ku qaato oo ku goosto, maala rajulin ay maala shaksin, qof xoolihii, aw qaala akhiihi, raawigii baa ku shakiyey inuu maala rajulin yidhi iyo inuu maala akhiihi yidhi. Yani rajulkaasi idaa kaana musliman fahuwa akhuuhu laa shaka, shakhsigaasi hadduu walaalkii, hadduu muslim yahay, fahuwa akhuuhu. Dimiguna waa sidoo kale, qofka dimiga xoolihiisu waa xaaraan, lama qaadan karo. Xurmada qofka muslimka xoolihiisu leeyihiin buu leeyahay. Dimiguna waa qofka gaalka ahee dadka muslimiinta la nool ee cahdiga iyo ballanta Rabbi la siiyey in lagu nabadgeliyo isaga iyo xoolihiisaba. Laqiya Allaha, Rabbi buu la kulmaa kaasi, wa huwa calayhi khadbaan, iyadoo Rabbi u cadhaysan yahay. Faanzala Allahu caza wajalla, Rabbi wuxuu soo dejiyey tasdiiqa dalika fi lqur'aan, arrintaa nabigu uu yidhi oo uu khabray oo sheegay aayad u rumaynaysa baa qur'aanka ku soo degtay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila, ilaa qowlihi tacaala cadaabun aliim. Maraad bayna soo martay, marar fara badan bay aayadduna soo martay, soo celceliyey. Falaqiyani Alashcath, Abu Waa'il baa wuxuu leeyahay, falaqiyanii Alashcath ibnu Qays ayaa ila kulmay buu yidhi, waa saxaabi kale. Faqaala, wuxuuna yidhi: maa xadaakum Cabdullaahi alyowma? Cabdullaahi maanta muxuu idiin sheegay? Yacni dersin buu lahaan jiray Cabdullaahi joogto ah oo ardadu ay dhegaystaan oo u fadhiisto. Marka Alashcath ibnu Qaysna waa ogaa ee inuu Cabdullaahi dersigaa leeyahay. Marka Abu Waa'il buu weydiiyey oo ardadii Cabdillaahi bni Mascuud ahaa: maa xadaakum Cabdullah, yacni Cabdullaahi bni Mascuud, alyowma? Qaala Abu Waa'il: qultu, waxaan idhi, kada wa kada, xadiidkii buu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Alashcath: fiya unzilat, aayaddaasi iyo qisadaasi aniga unbay ahayd sababteedu, sababu nusuulkeedu anigu ahaa. Aniga iyo nin kale doodna dhex martay iyo dooddii sidii loo qaaday iyo warkii uu nabiga ugu jawaab celiyey ee markaa uu nebigu ku yidhi shaahidaaka aw bayinatuhu, dabadeedna ay aayaddu soo degtay, anay igu soo degtay buu yidhi. Marka kayfa yustaxlafu? Qaala tacaala: yaxlifuuna biاllah, wa qowluhu caza wajalla: ثuma jaa'uuka yaxlifuuna biallahi in aradna ila ixsaana watawfiiqa, wa qowlihi tacaala: wayaxlifuuna biallahi inahum laminkum, yaxlifuuna biallahi lakum liyurduukum, fayuqsimaani biallahi lashahaadatuna axaqu min shahaadatihima, yuqaalu biallahi watallaahi wawallaahi. Waqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalama: warajulu xalafa biallahi kaadiban bacda alcasri walaa yaxlifu bigayr illah. Baabun kayfa yustaxlaf. Qofka markii la dhaarinayo sidee baa loo dhaarinaya? Muxuuse ku dhaaranaya? Qof baa la rabaa in la dhaariyo, sidee baa loo dhaarin? Yacni qaadigii oo kale, xaakimkii, markii dhaartu ay ku jahaysato Qofkii muddaca calayhiga ahaa muxuu ku dhaaran? Saas buu ka wadaa iyo sida u dhaaranayo. Qofka muslimkaahi xalaal uma aha alle wixii aan ahayn magiciisa, asmaa'da alle waxaan ahayn amaan sifaadkiisa ahayn inuu ku dhaarto, xalaal uma aha marnaba. Maalan dad baa waxyaalo badan ku dhaartaan. Mid baa wuxuu ku dhaaranayaa wa bilkacba, kacbadan ku dhaaranaya. Mar wuxuu leeyahay bilamaana, ammaanadan ku dhaaranaya. Mid baa wuxuu leeyahay bisharafi, maaragta sharafkaagu muxuu yahay, sharafkaagu intee gaarsiisan yahay? Nacam, allahu almustacaan. Mid baa wuxuu ku dhaaranayaa biabi, aabbahay. Waa jiri jirtay, waa arki jirnaa iyadoo aabba la'aan iyo hooyo la'aan iyo tol la'aan lagu dhaarto, soo ma jirin? Ma jirta mise ma jirto? Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa macsiya. Alxalifu bigayri illaah macsiya. Afkaaga yayna soo marin, marka afkaaga bayayna soo marin. Waxa keliyahe laga aqbalayo biasmaa'i illaahi wa sifaatihi faqat. Bilmalaa'ika, bilnabiyi ma lagu dhaaran karaa? Bihada alwaliyi ma lagu dhaaran karaa? Abad. Waxaasoo dhan maya, waa macsiya. Aayado badan buu soo tiriyey oo kulligoodna wada tusinaya xalifka iyo dhaartu inay tahay alle. Qaala tacaala: yaxlifuuna billaahi lakum. Yaxlifuuna way idiin dhaaranayaan, billaahi allay inkugu dhaaranayaan, lakum adinka. Munaafiqiintii baa laga hadlaya, waa fii suurati Tawba. Wa qowluhu caza wajalla: uma jaa'uuka yaxlifuuna billaahi in aradna ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Umuur lagu qabsaday oo khalad ahayd ayay dhaarteen. Uma jaa'uuka way kuu yimaadeen, yaxlifuuna billaahi iyagoo dhaaranaya, in aradnaa ma aynaan doonaynin oo lama aynaan jeedin, ilaa ixsaanan ixsaan iyo wa tawfiiqan tawfiiq mooye. Wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum, Ilaahay bay ku dhaaranayaan inay iyagu adinka idinka mid yihiin. Waxaa laga hadlaya o dhan waa wada munaafiqiintii. Wayaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum, way idin dhaaranayaan oo ilaa alla idinkugu dhaaranayaan inay idinku raaligeliyaan dhaartaas. Fayuqsimaani billaahi la shahaadatuna axaqu min shahaadatihima. Aayaddani ayadu munaafiqiinta kama hadlayso, yacnii iyadoo musaafir la yahay oo markaa musiibatulmowt ay timi oo wasaayaad iyo xuquuqi ay jirtay oo dadkii shuhadada ka ahaa lagu tuhmo ama lagu maleeyo ama lagu dhaliilo shahaadadeedii inaynan sidaa u gudanin, shahaade celis wax la yidhaahdo dhinaca kale ah oo qofkii dadkii muxuu ahaa warathatu alwasi, muxuu ahaa almuusi, qofkii wax dardaarmay warahadiisii iyo ahaladiisii iyo qaraabadiisii ah ayaa dhaaranaya. Fayuqsimaani billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa shahaada wallaahi iyo shahaadadayada iyo markhaatigayagu axaqu min shahaadatihima, labadii hore markhaatigoodii iyo shahaadadoodii taayadabaa ka run badan kana sawaab badan. Suurat lmaa'ida aakhirkeeda. Almuhim, aayadahaasoo idil kulligood yaxlifu billaah iyo fayuqsimaani billaah unbay ku dhaa magacii Ilaahay unbaa la sheegay, soo ma? Magacii Ilaahay unbaa la sheegay. Marka dhaartu mararka qaarkood mar waxaa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa ficlu lqasam, oo axlifu billaah ama uqsimu billaah la yidhaahdo. Marna ficlulqasamka lama sheegaye e lafduljalaalihii lagu dhaaranayay iyo xaraf la socda Oo ama wow ah ama ba ah ama ta ah, sida Soomaalidu dhihi jireen, wallaahi, billaahi, tallaahi, soo ma jirin? Marka sidaas siiqadaasayna ku imaanaysaa. Yuqaalu, waxaa la odhan buu yidhi, waa Imaam Albukhaari, yuqaalu billaahi wa tallaahi wa wallaahi. Marka waawu lqasam weeye wowgaasi, maaragta, waawu alqasam, shaygii lagu dhaaranayey Rabbi magaciisa unbaana lala xiriiriyaa. Ta'da iyo ba'duna bedel bay mararka qaarkood ka noqdaan, laakiin wowgaa badan isticmaalkiisu, wallaahi in la yidhaahdo. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahayna wuxuu yidhi: warajulu, nin, xalafa, dhaartay, billaahi, Alla ku dhaartay, kaadiban, xaaluu yahay mid been sheegaya, bacda alcasri, salaadda casr ka bacdi. Waa xadiidkii kol dhoweytana soo maray. Bacda alcasri buu ku dhaartay badeeco isagoo kaadib ah, yuuna ku dhaartay billaah. Idan marka nusuustaasoo idil Imaamu Albukhaari wuxuu isugu keenay asmaa'dii Ilaahay keliyaa meesha taalla wax lagu dhaaranaya, wax kale laguma dhaaran karo. Maqsuudka uu leeyahay waa sidaas. Abu Suhaylin ibnu Malik can abiihi annahu samica Talxata bna Cubaydillaah yaquulu: jaءa rajulu ila rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama faida huwa yas'alu can alislaam, faqaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: khamsu salawaatin fi alyowmi walleyla. Faqaala: hal calaya gayruha? Qaala: laa, ila an tatawaca. Faqaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: wasiyaamu shahri Ramadaan? Qaala: hal calaya gayruhu? Qaala: laa, ila an tatawaca. Qaala: wadakara rasuulu allahi sala allahu alay wasalam azakaa. Qaala: hal calaya gayruha? Qaala: laa, ila an tatawaca. Faadbara alrajul wa huwa yaquulu: wallahi laa aziidu cala hada walaa anqus. Qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: aflaxa in sadaq. Xadiidkan Kitaab Aliimaan buu nagu soo maray. Abu Suhayl ibnu Malik ibni Abi Caamirin Alasbuxi, camu Malik ibni Anas saaxib almadhab. Malik ibnu Anas saaxib almadhab, imaamu daari alhijra, adeerkii weeye. Malik ibnu Anas waxa weyn waa Malik ibnu Anas ibnu Malik, kanina waa Abu Suhayl ibnu Malik. Marka Malik aabbihii iyo Anasa iyo Abu Suhaylkan baa walaala ah, labadooduba waa ilma Malik bin Abi Caamirin Alasbuxi. Nacam. Abu Suhayl marka xadiidka wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabbihi, aabbihina waa Malik ibnu Abi Caamir Alasbuxi, annahu Malik ibnu Abi Caamir samica, inuu maqlay, Talxata bna Cubaydillaah. Talxata bna Cubaydillaahi buu maqlay, waa saxaabigii axad alcasharati almubashariina biljanna ahaa. Talxata bnu Cubaydillaah oo yaquulu, odhanayo: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu u yimi. Ninkaa nin acraabiya buu ahaa, baadiye ka yimi, islaamkaa gaadhay, waa soo islaamay, nabigu u yimi, wixii loo sheegay inuu ka hubsado nabiga. Dee dadka maaragtay muxuuha islaamka loogu yeerayana, marka ugu horreysa waxaa loogu yeerayay waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Hadduu taa aqbalo, salaaddaa loogu yeeri. Hadduu aqbalo, zakadaa loogu yeeri. Hadduu aqbalo, siyaamkaa loogu yeeri, arkaantii islaamka. Intaa marka wuu hayaa, warku waa gaadhay. Nabigu u yimi marka sala allahu calayhi waaalih wasalama inuu wixii la gaarsiiyo loo keenay ay sax yihiin oo nabiga ka saxdo.
Ninkun marka nabigu u yimi, markuu u yimi, faidaa huwa yas'alu can alislaam, islaamka sharaa'icdiisa iyo arkaantiisa ayuu wax ka weydiinayaa. Nabigu marka waa u sheegay, waajibaadkiibuu u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, ay yajibu calayka min asalawaat khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood ayaa kugu waajibtay. Isagaa salaadaha wax ka weydiiyey. Marka nabigu wuxuu u yidhi shan salaadood oo hamiinkii iyo maalintii unbaa waajib kugu ah. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya hayruhaa? Shantaa salaadood waxaan ahayn oo salaada ah oo igu waajib ihi ma jiraan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya, ilaa an tatawaca, ilaa laakiinse, nacam, an tatawaca, yajuusu laka, waxaa kuu bannaan, an tatawaca, inaad tadawuc la timaadid salaadaha xaggooda. Shantaa salaadood wixii ka soo haray waa tadawuc, waa mustaxab, waa sunan, waa ziyaado. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu haddana wuxuu yidhi oo u sheegay xaggii soonka: wa siyaamu shahri ramadaana, ay wayajibu calayka, waxaa kugu waajibaya, min asiyaami, siyaamka xaggiisa, siyaamu shahri ramadaan, bisha ramadaan soonkeeda. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa: hal calaya hayruhu? Hal calaya, miyuu aniga dushayda yaho waajib ugu yahay, siyaamun, siyaam, hayruhu, ay hayra siyaami ramadaan, bisha ramadaan soonkeeda waxaan ahayni miyay igu waajibayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya, ilaa an tatawaca, ay yajuusu laka, waxaa kuu bannaan, an tatawaca, inaad tadawucdo oo tadawuc, soon tadawuca aad la timaadid. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Talxata bnu Cubaydillaah: wadakara lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu ninkii wuxuu u sheegay azakaata, zakadiina waa u sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya hayruha, ay hal yajibu calaya, miyuu igu waajibayaa, sadaqatun, sadaqo oo hayruhaa hayra zakaati ah, zakada waajibka waxaan ahayn oo sadaqo ah miyay igu waajib tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, ay yajuusu laka an tatasadaqa tadawucan, tadawuc waa sadaqaysan kartaa, laakiin waajibku waa zakada. Intaa markii loo sheegay, faadbara arajulu, ninkii waa islaabay, waaba dhaqaaqay, waa tegey, dhabarkuu jeediyey. Wa huwa yaquulu, isagoo odhanayo: wallaahi, ilaah man ku dhaartaye, laa asiidu, kama siyaadinayo, calaa haada, intaas waajibka ah, walaa anqusu, kamana nuqsaaminayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: aflaxa, wuu liibanay, in sadaqa, hadduu ka rumeeyo. Maadaama waajibaadkii loo sheegay, wuxuu Ilaahay ku dhaartay magiciisa waajibaadka inuu xifdinayo oonan ka nuqsaaminaynin, wax kale oo ka ziyaadaahoo tadawucana uuna ku darayn. Maaragta, nabiguna wuxuu yidhi hadduu ka dhabeeyo, maaragta, wuu liibaanay. Idan lafdi kale wuxuu ahaa, nacam, in sadaqa dakhala aljanna, hadduu ka rumeeyo jannuu gelaya. Qofku hadduu waajibaadka xafidoo ilaaliyo, maxaarimtana ka haro, janno waa ku gelaya, waana ku badbaadaya. Sidqina ay ka tahay ikhlaasa Ilaahay wejiga, waa ku badbaadaya. Taa macnaheedu marka waxaa weeyaan tadawucaadka iyo sunanku inayna macno lahayn badan. Maya, macno weyn bay leeyihiin, macno aad u weyn bay leeyihiin. Dhowr macnoba waa ku jira. Shaydaanku waa cadow, wax khayrana kuu dayn maaha, dagaalna waa kugula jiraa.
Umana jeedid, wuxuu ku dadaalayaa faradka inaad dayacdo. Qofku faradka sunan hadduu ku daro oo sunankana xafido, faradka uma gudbi karo inta sunanku jiraan. Ilaa qof sunan xifdiyey, alfardu axfad, soo ma faradkaa ka sii horeeya. Saa darteeda marka hore hujuum wuxuu kugu qaadayaa sunanka. Sunanka hadduu kaa daadiyo, markaas kabacdi ba faradka usoo gudbi karaa. Idan sunanku maxay u yihiin faradkiibay? Waxay u yihiin derbi, derbi gaashaana bay u yihiin. Hada waaxid. Midda kaloo labaad, faradka haddii nuqsaami kaa gasho, sunanka laga buuxiyaa, ilaa acmaasha maalinta qiyaame waa la miisaami. Haddii faradka nuqsaani kaa gasho, wiiba geli, waxaa laga buuxinayaa sunankii baa laga buuxinayaa si faradkaagu kugu nabadgalo. Midda kale, nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid uu alla ka warinayo oo xadiisulqudsi ah ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilayhi mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu waxa uu iigu dhowaado waxa aan ugu jecelahaye waa faradka. Faradka markuu xafido, walaa yazaalu yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, kama uu zuulayo inuu sunanka iigu dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Wax Ilaahay jacaylkiisa keenayahay wax sahlan miya? Waa maya. Idan sunanka iyo nafliga iyo mustaxabaadku waxa weeyaan ahmiyad weyn bay leeyihiin qofka muslimka ah, eeyaan la dhayalsanin oon la fududaysan. Xadiidkan aan ku darne, Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: man kana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, wahuwa Cabdullaahi bni Cumar. Hadda halkan can Cabdillaahi baa la yidhi. Xala waxaan soo marnay Cabdillaah raawiga ka warinaya saxaabiga. Haddii Cabdillaah keliya la yidhaahdo, raawiga ka warinayaan eegaynaa. Hadduu Kuufi yahoo Ciraaqi yahay, Cabdilaahigaasi waa Cabdillaahi bni Mascuud. Hadduu Madani yahayna waa Cabdillaahi bni Cumar. Labadaba waan aragnay. Hadda Abu Waa'il baan soo marnay can Cabdillaahi. Abu Waa'il waa Kuufi, soo ma? Cabdilaahiga uu ka warinaya Cabdillaahi bni Mascuud. Naafic waa Madani, Cabdilaahi buu yidhi, Cabdillaahi uu ka warinaya Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhu. Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu wa Cabdillaahi bni Cumare ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man kaana xaalifan, qofkii ahaaday mid dhaaranaya, qofkii dhaar doonaya inuu dhaarto, falyaxlif billaah, Ilaahay ha ku dhaarto magiciisa ama sifadiisa, aw ama ma ahee liyasmut, ay liyaskut, dhaarta dhanba ha ka aamuso. Intii wax Ilaahay khayrkii aad ku dhaaran lahayd ood macsiyo iyo ismi iyo dembi ku geli lahayd, ama dhaaroo dhan iska daayo aamus. Aamuska nabadgelyaa ku jirtee. Ya Soomaalida waxay dhihi jireen, waa iska mahmaahyo, mahmahyo waxaa jirta oon la yidhaahdo, ya haddii hadalku uu fido yahay, aamusku waa dahab, soo ma? Afdabalani waa dahabtii, soo ma aragti? Marka macnuhu waa maxay? Qofku hadduu aamuso wuu nabadgeli. Waliajli dalika Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay: wasalaamatu laa yacdiluha shay. Salaamada iyo nabadgelyada wax la simanina ma jiraan. Marka haddaadba inaad dhaarato aad doonaysid oy lagama marmaan tahay, dhaarta sideedaba laguma degdego. Haddayna sharci ahayna lagugu yeelan, lagama dhigto. Wallaahi wallaahi la iskama yidhaahdo. Qofka marka doonaya inuu dhaarto, haddayba khasab ku noqoto, Ilaahay ha ku dhaarto, haddii kalena ha aamuso. Liyaskut, wa fii riwaayatin liyaskut, liyasmut aw liyaskut waa macnaa waaxid, isku macnaa weeye. Kulli adiladaas aan soo marnay oo idil waxay uun tilmaamaysay alxalifu billaah, Ilaahay in lagu dhaarto. Idan bigayr illaahi meesha kuma jirto, marnaba majaalkaagama furna. Marka taana ha lagu baraarugsanaado. نكتفي بهذا القدر، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.